Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safar ugu baxay caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, ganacsiga, horumarinta caafimaadka iyo taliyaha ciidamada milatariga. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu martiqaad rasmiya ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo warbaahinta u sheegay waxa uu ku qatobo safarka madaxweynaha Somaliland.
Saaka halkan waxaa ka ambabaxaya wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaasu wuxuu u baxayaa dalka Etoobiya. Madaxweynuhu wuxuu casuumad rasmiya ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waxaana u tegayaa isaga iyo wafdiga la socdaa inay ka wada hadlaan danaha iyo xidhiidhada ka dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. Waxa safarkaasu ama casuumaddaas waxay ahayd mid laysla ogaa. Dadweynuhu waxaa laga yaabaa inay intiisa badan sugayeen, muddo badan lahaayeen, madaxweynuhu goormuu tegayaa Etoobiya? Arrimaha waa laga wada socday, iminkaana wakhtigoodii la gaadhay, maantuuna tegayaa isaga iyo wafdigaa la socdaan. Insha Allahu markaanu soo noqonona wixii ka soo kordha iyo wixii maxaa ahayto lagu soo wada hadlo ayaanu warbaahinta inta loo baahanya idinka siin doonaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho rasmi ah ugu ambabaxay dalka Itoobiya, kadib markii uu martiqaad ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Madaxweyne Biixi ayaa inta uu ku guda jiro safarkiisa waxa uu kulamo la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, iyo xubno ka mid ah dowladdiisa, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.
Saaka halkan waxaa ka ambabaxaya wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaasu wuxuu u baxayaa dalka Etoobiya. Madaxweynuhu wuxuu casuumad rasmiya ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waxaana u tegayaa isaga iyo wafdiga la socdaa inay ka wada hadlaan danaha iyo xidhiidhada ka dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. Waxa safarkaasu ama casuumaddaas waxay ahayd mid laysla ogaa. Dadweynuhu waxaa laga yaabaa inay intiisa badan sugayeen, muddo badan lahaayeen, madaxweynuhu goormuu tegayaa Etoobiya? Arrimaha waa laga wada socday, iminkaana wakhtigoodii la gaadhay, maantuuna tegayaa isaga iyo wafdigaa la socdaan. Insha Allahu markaanu soo noqonona wixii ka soo kordha iyo wixii maxaa ahayto lagu soo wada hadlo ayaanu warbaahinta inta loo baahanya idinka siin doonaa.
Xubnaha wafdiga madaxweynaha Somaliland ku wehelinaya booqashada uu ku tegay dalka Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Kulanka la filayo inuu dhex maro ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey tan iyo markii labada mas-uul ay xilalka qabteen, iyada oo si dhow loo dhowrayo waxa ka soo bixi doona kulankaasi.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegayaa in ay ku kulmi doonaan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, sida wararka qaar ay tilmaamayaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa la sheegayaa in ay ku kulmayaan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Kulanka uu soo qabanqaabiyey, sida la sheegayo, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa haddii uu dhaco waxa uu noqonayaa kulankii ugu horreeyey ee dowladda federaalka iyo Somaliland ay yeeshaan tan iyo sanadkii 2015-kii, iyadoona hakad uu ku yimi wadahadaladii labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Farmaajo oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa la sheegayaa in uu u gudbi doono magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Si rasmi ah looma ogo waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan iyo sida uu dhab ku noqon karo kulankan la sheegayo in ay ku kulmi doonaan madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland.
Wixii warar ay ku soo kordhaa warkaasina wararkayga dambe ayaan dib idinkaga soo socodsiin doonaa. Burundi ayaa dalbatay kulan dib loogu eegayo howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ka socda si loo dardargeliyo howlo badan oo markaasi howlgalka AMISOM lagu soo kordhinayo, oo ay ka mid yihiin in la sameeyo dagaallo hor leh oo la sheegayo in lagu barataarayo ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Burundi ayaa ku baaqay kulan deg deg ah oo looga arinsanayo kabixitaanka ciidamada Burundi howlgalka ku jira ee markaasi bishan dhammaadkeeda qayb ka mid ah ciidamada Burundi ka bixi doonaan gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa si tartiib tartiib ah waxa uu u yareynayaa ciidanka ka jooga Soomaaliya, waxaana qorshuhu uu yahay in dhammaadka bishan dalka ay ka baxaan 1000 askari oo ka socda dalka Burundi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku tegay magaalada Bujumbura ee wadanka Burundi ayaa la kulmay dhigiisa wadankaasi Pierre Nkurunziza, waxayna muujiyeen walaaca ay ka qabaan in ay sameeyaan oo aanan wanaagsanayn in ay ka dhalato ciidamada AMISOM ee ka baxaya Shabeellada Dhexe. Waxa ay ku baaqayaan kulan deg deg ah in ay yeeshaan wadamada ciidamadoodu markaasi ka midka yihiin howlgalka AMISOM iyo in dib loo eego go-aanka markaasi arrimaha ciidamada Soomaaliya lagaga saarayo ciidanka ka socda wadanka Burundi. Wargeyska The Sunday oo soo xiganayay ilawareedyo markaasi aan la magacaabin oo ciidamada Burundi ka tirsan ee Soomaaliya ka baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi ay si cad u diidan yihiin in Soomaaliya laga saaro ciidamada Burundi ee markaa la sheegay in howlgalka Midowda Afrika ay ka mid yihiin, islamarkaana laga saarayo 1000 askari oo ka mid ah ciidanka Burundi gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Burundi oo isku arkay magaalada Bujumbura ee wadanka Burundina arrimahaasi si weyn ayay ugu hadleen, sida wararka ay nagu soo gaarayaan.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan hurtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto,